Itoobiyaanku waxay wajahayaan dhib ay ayagu gacmahooda la kaleen, ay gacmahooda ku keensadeen. Dadkii South Afrikaanka ay dhex galeen, dukaamadii uga tagdaan oo shaqaysiiyeen, dhibaatooyinkaas oo dhan isku keeneen, xitaa tuugay lacag siiyaan oo tuugada South Africa Itoobiyaanka ka hor wax leeja sii jiri ma jiraan. Dhibkaas oo dhan ayagoo gacmaha kula jiraya hadda waxay yihiin dadka howlgalladan Koonfur Afrika ka socdo dhibka ugu weyn wajahaya ama dhibanayaasha ugu sarreeya waa ayaga, xitaa Bangladeeshka ajnabiga kale marka la isku daro. Bal videogan aan daawana bal.
Spaza shop owner appears bewildered as to why he's been arrested.
Just a quick word. Why? What did you do wrong?
Yeah, nothing is wrong. This is me, Booty. You see, it's me.
Why are you being arrested then?
I don't know what's happening. I don't know. What.
In many instances, those who have been arrested for allegedly breaking various violations run their businesses on the premises owned by locals. This lady says she helps a foreign national shop owner who was not present at the time of the raid, as she needs the money to support her kids.
Ndisuka eTranskei mna, ndingowalapha. So ke njengoba ndifuna umsebenzi, noba bekuthiwa mandilale phi bendizawulala, cause mna ndixakekele ntoni? Abantwana bam.
The landlord of another tenant who runs a shop says the money the tenant pays helps him and his family to survive.
Inkastoo warbixinta aysan qaybta hore iyo qaybta dhexe iyo qaybta dambe intaba waxba iska quseyn oo dhowr war ay ka kala hadlayso, haddana ninkan qaybta koowaad ee Itoobiyaanka waa nin lasoo qabanayo, waa sharci la'aan, sharci fake ayuu wataa. Dukaankiisii asagoo micnaha waxyaabihii shuruudihii loo baahnaa kasoo bixin oo aan registraynin ayuu dib iskaga furtay, qof South African ayuu uga tegay. Haddana sharciga lagu qabtay ayuu wuxuu leeyahay immigration iyo boolis oo socdo, wuxuu leeyahay sharcigan waa aniga ku siin adag yahay, mana aha, waa sharci fake uu gacanta ku samaystay. Marka sharcigu wax aanan ka jirin oo warqad uu dadka "It's me, nothing buuti" ku haya inuu luqadda ku hadlo iska raaraadina, xitaa ma yaqaano luqadda xitaa. Marka dadku waa noocaas Itoobiyaanka ah, ayagoo dhanba waxay isku maleeyaan inay South Africaanka isfahmeen, wax walba in lacag lagu xalli karay u maleeyaan oo Itoobiya tuuga iyo balaayaba lacag lagu xalli karo. Qaarkood isbuucan waxaa lasoo qabanaya iyagoo guryihii dadka Koonfur Afrikaanka inay diideen inay ka baxaan tuugadu u adeegsana, inta badanna waa ay sameeyeen. Marka dhibaatooyinka ugu badan oo dadka ajaanibta ku socda waxay Etoobiyaan sababeen waa xitaa Bangladeeshka ma Bangladeeshka isaga waxa kaliya oo hadda un lagu haysto waa un inuu naagihii dalka un lacag inuu siiyo ay guursanayna dhow kadib ilmaha ka xado ama sharciyadooda qaab kale u isticmaalo, waxyaabahaasa lagu haystaa. Laakiin nimanka Itoobiyaanka waa nimanka tuugada aaminsan oo lacagda farta ka saara wax walba, dukaanina iskaga imaanaa, tuugan uu leeyahay lacag iska siinaa. Waxaas dowladda marka way fahansantahay, dowladda muqaabaraad ay leedahay, waxyaaba badan ay ogaanaysaa. Dhibaatooyinka ugu badan waxyaabaha dhacay taariikhda inayna kala aqoonaya cad Itoobiyaanka inta badan waxyaabaha dhacay ayay kaashgariyada kasoo daldashaan, wixii raqiisaba waa iska soo daldashaan, waa iska soo qaataan. Kadib waxaa arkaysaa nin dukaankiisa alaab dhowr kun ee taallo oo haddana wada dhacsan tahay. Waxaasoo dhan ayaa lagu arkay badan in la xiri doono egda.